Maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa si habsami leh uga furmay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ahaa shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxaa looga arinsanayaa ayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inaysan jirin wax ay duminayaan maamul goboleedyada, laakiin ay doonayaan inay wax dhisaan. Waxaana si wadajir ah shirka daaha kaga rogay shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada dalka. Ugu horeyntii ayaa waxaa shirka daah furay Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Aada iyo aad ba waxaan ugu qanacsanahay saaxiibaday oo dhan aan ku wada hadlo, aanan isku ognahay inaanan lafna jabinin. Waxaan ka hadlaynaa ay tahay dad waxaan xaq u leenahay maanta ciladaha dhacaya iyo khaladaadka jira iyo isteydyada waxa dhexdooda ka jira. Maanta Galmudug, waxaan u jeedaa Jubbaland ba wax ka jiraan, walaalaha intay noo yimaadaan oo uu Xaaf gogol dhigo ama Shariif ama Cabdiweli ama Waare inay yidhahdaan arrinta Jubbaland waa inaan xallino, soo xal maaha. Kabacdi arrintaa inay iyagu xalliyaan oo ayna u baahaninba meel kale inay gaaro oo maxay noqon forumkan aan leenahay oo hadduu ka soo baxo meesha isagaa ku xalisan. Waxaa fudud shalay Galmudug wixii ka dhacay waa wax caadiya oo aan xallin karno. Haddii roolka dowladda federaalka intay qaado culayska iyada ay naga qaado, iyadu meel saarto, fa ahlan wa sahlan. Haddii kale waxaan anagu ku filanahay oo aan xallin karan oon doonayna inaan xallino. Taa isteydyada marka arrintooda waxay abuuri kartaa waxa ama iyaga dhexdooda. Hadda Koonfur Galbeed oo kale oo aan stateka xuduudka leenahay, marka laga xuduudka hadla sameeyo B hala geliyo, C hala geliyo, inkastoo laga yaabo marka u dambaysa inaan isku darsano oo madaxweynaha Shariif haddana bal intaanaan isku darsanin, wallaahi xaggan Qansax Dheeray raacsan tahay, may Yurka bay xigtaa, dhinacanay tahay, maya Baardheere xagganay ka soo gashaa, maya. Yani su-aalo badan baa iman kara. Annagaa markaa isasan kara soo ma waa inaan anagu isqaban karno, isa sixi karno, iswaxayn karno oo aan anagu isu iman karno. Weliba state waliba kowdariska leeyahay, saaxiibadaydi geela ka dhexayn jiray oo kale waa inay xallin karaan geelooda. Anagu intaan isu tagno geela waatan hore weli marka hore baadi idinku ahaay aan wax ka xallin karno, si u gaari karan.
Iyo wadatashiga guud ee dowladda dhexe iyo dowladda federal iyo dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka ay isugu imaanayeen haddii aysan jirin. Runtii waa nasiib darro in aan u raadino sababayn iyo justifications in la isu yimaado oo dowladuhu ay isu, yani dowladuhu isu yimaadaan, in aanu sababayno oo dadka u sheegno oo maaragtay xikmadayno. Waxa weeye inaan isu nimaadnay waa dastuuri, dastuurka ku qoran tahay, qodobadiisina waxaa yiri oo sharxay Madaxweyne Axmed. Marka inaanu cudurdaar ka bixino inaanu isu nimaadnay runtii sax ma. Meel kastoo adduunka federalism ka jirana, dabcan yani dowlad goboleedyada iyo statesku forum ay ku midoobaan isu yimaadaan bay leeyihiin. Yani Maraykanku federalism waxa la yidhaahdo National Government Association, yani House of Federations baa meelo badan ka jira. Marka waxa weeye wax qariib ah ma aha in dan gaar ah markii laga eego xuquuqaha, waajibaadka, awood qaybsiga, mas-uuliyad qaybsiga in ay leeyihiin xuquuq gaar ay leeyihiin, isugu yimaadaan oo ay danahooda ka tashadaan. Wax qariib oo cidna in loo sharxo u baahan maaha ilaa tahay. Marka waxaan rabnaa waddankani federalism waxa weeye waa sharci, law of the land. Waxa weeye waddanka sharciga maanta ku jiray waa dastuurka, waxa weeye waa federalism.
Laakiin waxaa dhabta ah, annaga dowladda federaalka dhismaheedii oo hadda u dambeeyey dhibaatooyin badan aan kala kulnay, colaad badan aan ku kasbanay, maamul aanan colaad ugu kasbanin ma jirto. Dadkii wax waayo dhan way noo xanaaqsan yihiin, kuwii waa heleen waxba noguma og inay ayaga agteena wax ka heleen iyo inaan la soo shaqeyno midna nagama oga. Kuwii wax waayo. Marka dowladdii federaalka saas ku timid inay dadkii anaga noo xanaaqsanaa iyadii ayada saas ku timid, ayada haddana ay siyaalo kale ula fikirto, runtii anaga arrimahaas waxaan u aragnaa inay arrimo dhibaato ku ah dalka ay tahay oo dhib badana naga soo gaaray.
Waqti badan aan gelinay. Annaga waxaan soo marnay annagoo kuraasta isla fadhino aan isa salaamayno, dhammaanteed meel aan fadhiyo oo aanan isa salaamayno waa soo marnay. Alxamdulilah, hadda isku aragtiyaa laga yahay federalismka iyo maamulada derisnimadoodii, wax walba hadda maanta waa la wada yahay. Marka annaga dowladda federaalka wax dhibaataa ma qabno. Waxaan rabnaa wax allaale wixii ka jiro dalka oo ayaga uu sharcigu ogol yahay, constitutionka loo ogol yahay in lagu dhaqmo, wax allaale wixii wadatashi mudan laga tashado, wixii kaloo fulin ayagu ay leeyihiin. Wax dhibaato aan ku qabna male haba yaraatee. Oo taas annaga dowladdu waxaan rabnaa inay noo noqoto indhihii waxaa noo arkayay, gacmihii waxaa noo soo qabanayay, laakiin in anaga nagu mashquusho oo gacmihii anaga na qabanayay, indhihii anaga na arkayay inay noqoto maamulada sax uma arkaan. Marka waxaan diyaar u nahay inaan si wanaagsan oo walaalnimo dowladnimo ah oo loo wada shaqeeyo federalismka in la hirgeliyo. Soomaaliya way ku soo daashay dowlad la'aan iyo rafaad iyo dhibaatooyin badanaa la soo maray. Dowladdii dhexe 10kii sano hore, 20kii sano dambe, annaga maamul gobollada annaga aan ka nimid federalismka markii horeba laga aaminsanaa, waa nagala adkaaday 10kii hore oo sano u horreysay xornimada markii la qaatay. Odayaashii gobollada annaga aan matalna ka yimaadeen waxay aaminsanaayeen Soomaalidu inay federaalku horumar u yahay. Dowladdii Soomaaliyeed oo xoogga badneed oo sharafta badneed, haddii heshiis la yahay, runtii caalamka meelaan ka joogno hoosaan u dhacnay. Waxaa la gartay haddana in federaalku uu maslaxo yahay oo federaal in la qaatay ay fiican tahay. Federaalkiyaa la qaatay. Federaalkii marka hadda in meel dhexe la istaago oon federaalkina ahayn, dowladdii oo halkii dowlad ayna ahayn, haddii la istaago waa lagu rafaadaya. Marka hadda federalism inuu shaqeeyo, waajibaadka uu leeyahay uu guto, dowlad dhexe oo xoog leh oo awood leh oo caalamka la xisaabtanto, maamulada si saxa kii dhibaato qabo dhibka la xaliso.
Hadda Soomaaliya intii aan soo joogay maalin ay maanta igala rajaxun tahay ma jirto. Ma rabo inaan maaragtay runtii wax badan, xataa markii jabadu joogeen, markii ka horreysay, mar abaara dhacday, mar dhibaata dhacday, mar dagaal jiray, waxaasoo dhan maanta maalin ay igala rajaxun tahay ma jirto. In la badbaadiyo u baahan tahay. Dowlad goboleedyadu mas-uuliyadda kulligeed ay saaranta 40 kilomitir Xamar mooye, inta kale dowlad goboleed hoos imaata Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay horta annagu inaanu ku dadaallo inaan isku xiranno oo badbaadino ummadda. Dowladda federaalka ah aniga aad iyo aad baan maaragtay uga xumahay inaan meelo damqana ma rabo. Xoogaa yaraayo meesha agteeda ka dhacay, militariga yaa la iisoo adeejiyey iyo nabad sugidda inay soo qabtaan, laakiin waa ka badbaaday inqilaab cusub ugu ah. Cid kastaa mas-uula ka ahaato, hebel baa mas-uulka aanu qoran maayo, laakiin waxaa nasiib darraa wax yaroo dhisan in la yidhaahdo ciidankii xoogga Soomaaliya, xoogga dalka iyo nabad sugidoo soo qabtay iyo booliisku soo qabtay, dumiya meesha guriga dumiya inta faas qaadataan. Aad bay nasiib darro u tahay. Waa waxyaalaha loo baahan yahay inaan maaragtay runtii rajo xumo badan abuuraya.
Dadka siyaasiyiinta waa yaqaaniin waxaa la yidhaha social contract, waa caqdigii u dhexeeyey dadka la xukuma iyo dadka wax xukuma. Ninka iyo naagtu caqdi nikaaxay isku qabaan, soo maaha? Annaguna waxaan madax ku nahay caqdi aan dadkeenna la galno. Caqdigaas kama bixi karno, meel kama aadi karno. Haddii inaan caqdigaas ka baxno tale la moodo meel fagaaraa oo la wada joogo, caqdigii ha naloo ka saaro, caqdi kale haddana ha nalaga saxeexo. Walaalayaal, mas-uuliyaddana saaran, sida Madaxweyne Axmed uu hadalka ku bilaabay, intaan waddanka wixii ka haray wayba yar yihiinba. Taladii meeshaan ka soo baxda dowladdana waa u geynaynaa, shucuubtii aan matelnay iyo degaanadii aan matelnayna waa horgeynaynaa. Waxaanan hubnaa wax dhibaataa inaysan ahayn. Waxaasan keennay oon talo kale ku celinno, haddana aan inaan ku shaqayno aan isu ogolaano. Laakiin haddii waxna aan sheegno, wax kaloo ka duwan aan ku dhaqanno, hadde saasaan iskaga daba wareegayna.
Waxaa naloo qaatay waxa muxuu ahay hadda tuhunka jira iyo nin walba tuhunka ku jira intuu sheego fagaarahan iyo madashaa miyaysan ahaanin hadday doonto, laakiin qof walba wixii ku jira waa inuu sheego.
Kulankan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 beri ah, waana markii ugu horreysay ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo ayna ka tashtaan aayaha dalka Soomaaliya. Shirkan oo ah mid albaabada u xiran yahay ayaa la filayaa inuu ka soo baxo warmurtiyeed. Maxamed Saacid Cadceed, KGS TV, magaalada Kismaayo.